Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo si aada looga dareemayo qabanqaabo iyo diyaargarow ku aadan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, waxaa barbar socda kulamo gaargaar ah oo musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ay la qaadanayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Cabdicasiis Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari oo ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay culmaaudiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari oo ka mid ah culmaaudiinka ugu caansan dalkeena Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa si aada looga hadlay doorka culmaaudiinka ay ka qaadan karaan qabsoomidda doorasho qof iyo coda, taasoo dowladda Soomaaliya dadaal fara badan ay gelinayso, islamarkaasina la doonayo in guud ahaan dalka ay ka qabsoonto doorashada noocaas oo kale ah. Cabdicasiis Sheekh Maxamed Cusmaan Jawaari, musharax madaxweynaha saddexaad ee maamulka Koonfur Galbeed, ayaa si gaara ugu mahadceliyey culmadii kasoo qaybgashay kulanka, waxaana uu sheegay in taladooda ay qaadan doonaan doorasho qof iyo cod ah oo jawi nabdoon ku qabsoonta.
Siinka mahadnaqee culamaan diinta Soomaaliyeed geegani booqati Baydhabo, taladiin iyo tusaaleyna siideen eed iyo eeda siinka mahadnaqay, waana qaadaday. Tan kale way shacbiga in sheegay kursigun un dhan un roorayna horta mansabka Ilaahay dhiibe, kursiguna fitno. Markuun way la faday Ilaahay qofka isu doorada uusan nagad qof cadaalad ka shaqeeyo, ummad walan qobodow, dhibkii hadda ka jirana ka biy, insha Allah. Dadka badanna way ka fikiraane meelo kalentuuna baasi walka halna dhulkaani ka jirta, wala un baahan dhan dhulkaani ka jirta, wala lan baahan yahay waqti la geliyey iyo aqlo iyo juhdo badan la geliyey, insha Allah taasna ka dadaalan.
Siraaj Sheesa, warbaahinta qaranka, Baydhabo.